Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan fiirino mustaqbalkii meeshan geediya ku nahay. Su-aashaanan akhrinayaa walaalku soo qoray. Wuxuu leeyahay: mar kastaale waxaan mikrofoonada ku aragnaa culummadii horeeto oo la yaqaanay, aawo ilmihii qur-aanka dhameeyey? Su-aashaas xaqiiqatan waa dunida la weydiiye badanaa ma jecla, gaar ahaan la weydiiye ma jecli. Sababtan waxay tahay jawaabta aan ka hayo baan ku cajab gelinaynin. Ilmihii qur-aanka dhameey, weliba su-aasha haddaan si kasta u dhigo ma dheheen ilmihii qur-aanka dhameeyey, maxaa yeelay Yurub iyo North America badanaaba ilmaha qur-aanka saalkan ma dhameeyaan. Inay dhameeyaan waa wax yar, inay sugaan baa ka horeysa horta. Waxaan dhihi lahaa marka ilmihii iyagoo qur-aanka dhiganaya ama dhameeyey ama gaaray ama kala baray, qaan gaaray, aawo ilmihii qaan gaaray, ilmihii qur-aanka dhiganaya? Saasaan u dhigi lahaa marka ayagoo ismaal isugu imaanaysa. Marka anu waxaan dhihi lahaa ilmihii qur-aanka dhiganayay oo ku qaan gaaray 90% lama hayo. Waa qiyaasteeda, qiyaasteeda weeyaan, inay ka badan tahay waa laga yaaba ka yartaa. Waxaan u sababanayaa laba sababood. Saa maanta maqlayseen, waxaan hore uga hadlay markaan ilmaha qur-aanka barayno inaan cadaadis fara badan saarno. Dadka darawalladaha yaqaaneen gaariga aada loo cayriyo, shiinkiyuu jaraa. Ilmihi marka saa u cadaadinaynay, u qajaruufinaynay, uga sheegaynay, shiinkiyaha qaar jareen, horey u dareereen. Qaarna waa dhabar adeygeen oo waana sugeen oo 20, 15, 13, 18 buu ku gaaray, diintii jeclaada wax ka fahmay. Kuwii cararay waaba carareene, kuwii diinta fahmo qaar qur-aanka dhameeyeen aawo? Say noo fiirinaya bay nagu daaleen. Khudba loo dhiiba mayo, muxaadaro loo dhiibi mayo, taraawiix loo dhiibi mayo, macallin laga dhigi mayo. Waa wax iska cada loogu yahay. Suu noo soo fiirinayay buu iska dareeray. Marka waxaan dhahaa aniga waxaan ka baqayaa inay nagu dhacdo wax hadda koo dad ku dhacay. Waxaa la sheegaa cid meel deganaan jirto, jeesh mise guruub mise jees dugsiley ahayd baa hal nin baa Yaasiin ka yaqaanay. Marka cidduu iyo qof dhiban yaasiin oo loo yeera, sheekh habeen loo soo yeero, waxbuu yaasiiniyaa. Soomaalida Yaasiin ka yaqaanaan iyo wax loola jeeday. Marka ninkii dhowr jeer baa lagu yidhi dadka dhalinyarada iyo bal yaasiinka dhowr qof oo ka tabar inaa safar hadaa laga yaabaaye, dhimashada xataa meesha looma soo dhigin. Asna waa ka warwareegay, xoogaa neef buu sii markuu cid yaasiin neef buu qaadan jiray. Ninkii asaga baa dhintay, wax yaasiiniyey waa waay, ciddii dhanna wax ku dhaca yaasiin la-aan. Hadda waxaan ula jeedaa waxay tahay annaga iska warqabnoo duqownay, waa sii soconnaa, dhalinyarada soo saari mayno, masaajidna waa dhisnay, waxayaa la wareegi doonaa? Ma la is weydiiye? Dhalinyaradii kuwa joogaana waa jiraan, kuwa socdana waa u badan yihiin, laakiin hadda kuwa jooga haddaanan wax u dhiiban oo soo saarin oo tababarinin, makarafo hama beri sii daayo, yaa qabsan doonaa? Su-aal weyn waa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan fariin u diro maamulayaasha masaajidda iyo imaamyada. Waxaa laga yaaba inaad aragtid masaajid nin baa maamula, labana ka hoos shaqaysaa, hal imaam mise laba imaamna waa leeyahay, isu berbedesha. Masaajidkaas waxaa dhigta ugu yaraan 400, 500 oo ilmaa, 100 ku dhawaad qaangaara ah ama u dhow dhow. Qaarkood qur-aanka dhameeyeen, qaarna dhadhaweeyeen, qaarna waxun ka yaqaanaan. Hal haba looga yeeri mayo. Wadaadkaana meesha maalin ba soo taagan asagoo. Marka haddii ama tii alla u timaado ama intuu afar xaas buu leeyahay Soomaaliya iskaada kusoo arooso, maxaa la samayn doonaa? Yaa cida dujinaya? Socdiyaasina ku dhici mayso. Marka taladeedu waxay tahay farintan u diraya imaamada masaajida haysa, waxaan leeyahay: war dugsiga kugu dheganoo masaajidka maamulo dhexgal, bishiiba 30 soo qoro. Haa, waxaan ognahay ilmaha yararka dhalinyarada kii maalin masaajid dujiya wallahi waa isugu faanayaan. Hadduu ka adimo ama ka aqimo caadoo maraya. Maalin dhexa labaa sheekaysanaysa masaajid ku yaalla London, Edmonton baan fadhiyey, qur-aan baa akhrisanayay, waxaa maqlay baa iska dhigaya. Wuxuu leeyahay: "Ne weligaa ma adinta?" Waa nima teenager. Wuxuu leeyahay: "Aniga maya." Wuxuu leeyahay: "Aniga maalin dhow imaamka ii yeerayo, wuxuu yidhi aqim daba aqimaad kaliya, Allahu akbar, Allahu akbar." Haa, suu u faraxsan yahay, saf hore isu ciriraya, maga dhaho aqim, wax u dhiibanaya malaha. War mid iqaamada ku qor, midna aadaanka ku qor, midna casriga duhurka ku qor, midna casriga ku qor, midna maqribka ku qor. Qaarkoodna bakshada ulaab. Haddana bakshada bixin karin aduguna, hooyo kastaale iyo aabba kasta diyaar wuxuu leeyahay inuu cunugiisa usoo diyaariyo 20-ka baano bakshada loo gelinayo. Leedo maasha Allah, maanta imaam baa noqotay.
Asaguna caadaasu maraya, berina asagoo Qur-aankii jecel buu diyaarinaya. Shalay imaamku noqday mugta, tana wuxuu isu diyaarinaya, mara fiican buu soo xiranaya. Timihii aan shala ka hadlayo si xun loo xiirayay, hadduu timo fool xunaa maanta uu soo qurxinaya. Annagii baa marka diyaar u ah inaan tirada bixino. Mid baan daraad ku yidhi, niyow dhalinyarada soo saaro, mid hore soo mari, imaamkaan maama u yeeri, habeen ma jooga laga leeyahay, meesha ka yaree dhalinyarada u yar, inta maalin geli. Wuxuu yidhi salaada inay qaldaan baan ka baqaya. Waxaan ku yidhi salaada la qaldo haddaan loo qasday dembi ma aha. Haddaan qofku ku talagelinin salaadda inay qaldanto waa caadi, bini aadam baana waa qaldami karnaa. Nabiga sal alla ly slam baa sahwiyey oo intuu laba dukado soo afar laga rabo, labadii kale ka baxay salaadii oo yidhi inaan dhameeyaan u malaynaya, oo saxaabadii ku dhahay ma run baa waxa la sheegaya, hadda qaar miyaan ka tegey oo atixiyaadka dhexe ka tegey oo hilmaamay oo la xusuusiyey. Marka waxaan ka wadaa atixiyaadka ma xusuusin, waxaan ka wadaa salaadii laba ragcad intaan la xusuusiyey ee atixiyaadka cidna ma xusuusin. Atixiyaadka laisma xusuusiyo, dii laga tago waa sujuudsahwa lala yimaada. Waxaan ka wadaa marka waxay tahay hadduu khaldamo ninkaani wuu baranaya, laakiin annagu haddaan rabno meel noo go-anto aanan qaladba gelinin oo aan imaamku noo cayiman yaho, calaamo gaar noo leeyahay oo shiikhooga masaajidka haysta laga rabo meesha, taas waa baab gaara. Laakiin nimanka ugu fursadda fiican maanta oo wax soo saari karaay waa qoladii masaajidka jooga, looguna talagalo. Hadda asalkuba u ahaa saan dara dhahayay lacagta markaan ruweyn waxaa ilmaha soo saari doonaa, waxbaa soo baxeen, wixii aan ka dhabayno oo berri markaan shiikhu aniga adu iska tagna meeshaan ka wareyno, dad aan soo saarno. Haddii karta wallahi su-aashan weligeeda tagnaaysa dhalinyar waa dhamaysay aawe, ilaa hadda lama hayo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay qof kastaale oo mas-uuliyad maanta haya, waalidka iyo macallimiinta iyo maamulayaasha waajib waxaa ku ah inay ka qayb qaataan si ilmaha diinta loo jeclaysiin lahaa. Nacnac in la siiya kaliya maaha, laakiin qofku wixii uu bartay hadduusan baras garaynin oo usan banaanka soo dhiginin, way dhumayaan. Cilmi kastoo aad baratid dadan dadka barinin ama aad daraasaynin ama aad ku celcelinin, meeshuu ka baxaya. Haddii kaleeto waxaa noqon doontaa waxaa loo yaqaano marartu walaa adri wallahi barta.